أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qof kasta oo soo gala, please and please share gareeya barnaamijkan. Qof kastoo share garee, ciddaa taqaanid ku share garee. Qof kastoo share garee. Meeshaan wax maanta waxaa laga hadlayaa war waa dhammaaday. Ya MMS haddaad jeclayd war bilaash ah, 2 sano anigu ceel war kuma guraaye. Barnaamijkan share gareeya, share gareeya barnaamijkan, share gareeya, share gareeya barnaamijkan, share gareeya, share gareeya barnaamijkan, share gareeya barnaamijkan, share gareeya. Barnaamijka share gareeya. Barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka. Barnaamijka waa share garayn kartaana, barnaamijka share gareeya. Barnaamijka waa share garayn kartaana, share gareeya barnaamijkan, share gareeya. Kii inibcaayowna waa aan kaa harina, share garee. Ya hadal waan iska dayn doonaa. Kii inibcaayowna hadal waan dayn doonaaye, share gareeya. Kii ijeclaanowna ya go-aan baynu qaadanaynaaye, share gareeya barnaamijka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan meeshaan maanta usoo fadhiyaa. 2 sanaan hadlaayey. Labadaas sanana waxaan ka hadlaayey problemka Soomaalida inagu dhaca, ama caruurnimo ha inoogu dhaco, childhood ha inoogu dhaco, ama annagoo waaweyn ha nagu dhaco. Waxaan 2 sano ka hadlaayey problem kasta. Inta aan hadlaayeyna intaasoo dad ah baa ila soo xiriirtay. Yaa intaasoo dadaa ila soo xiriirtay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay waan dulmanahay. Rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, dad waaweyn bay leeyihiin. Kow, maadaama anigu aan 2 sano hadlaayey, waxaan ka hadlaayey ma ahayn wax kale, waxaan ka hadlaayey dulmiga. Dulmiga aan ka hadlaayeyna waxaa weeye, yaa dulmiga aan ka hadlaayana waxaa waaye wax kale maahan, waa dhibaatada la isku hayo oo ay ugu weyn tahay adigoo lagu dhibay inaad lagu dhaho aamus, in laguu adeegsado culture, in lagu dhaho dhaqan ma ahan, gabar hadashaahi xaq ma ahan, haddii lagu kufsaday aamus, kuusoo noqon maysee, abtigaa ha ceebayn, adeerkaa ha ceebayn, aabbahaa ha ceebayn, walaalkaa ha ceebayn, reerkiinna ha ceebayn, qabiilkaaga ha ceebayn. Kow, wiilkii baa kaa dhaqaaqay, haye, suuquu galay. Waxaa lagu yidhi war wiilkaaga ha ka hadlin, ha ceebayn. Gabadhii baa suuqa kaa gashay, naa gabadhaada ha ka hadlin, aamus, ha ceebayn. Ninkii baan gurigiisii iyo carruurtiisii ka warqabinin, naa ninkaaga ha ka hadlin, ha aamus, ha ceebayn. Ninkii baan gurigiisii wakhtigii loogu talagalay imaanaynin, naa ninkaaga ha ka hadlin, ceeb weeye, aamus, ha ceebayn. Naagtaadii baa suuqa gashay, balwad bay yeelatay, waa dhuumanaysaa, carruurtii kama maqsa, war aamus, reerkaaga iyo carruurtaada ma badna, laakiin way dhacdaa, aamus, ha ceebayn. Wiilkaagii gaangis buu ku jiraa, yaa ama waxbuu dilayaa ama waa la dilayaa, naa wara ha aamus, ha sheegin, ha ceebayn. Wiilkaagii baa la dilay, haye, wixii dilay dhakama qalbaa ku maqasho, ama kan joogaa og, ama waxbaa jira, waxaad damacda inaad sheegtid, na ha sheegin, ha ceebayn. Haye, wiilkii wiilkaaga dilay waa lala orday, waddankii baa loo diray, waad og tahay in la kaxeeyey, habartii dhashayna tacsiday kula fadhidaa. Haddaad ka hadashidna waa muslin eh, gaalada haw dhiibin.
Maxaynu ku jirnaa annaga dhanba? Qoqob baan ku jirnaa. Kulligeen gablan baynu nahay, caruurna ma haysano. Kulligeen garoob baynu nahay, haddiina la qabay iyo haddaana la qabinba garoob baynu nahay. Kulligeen lacag baa laynaga aruuriyaa, lacagtana inaga aruuriyana meel la geeya ma naqaano. Kulligeen waa dulma nahay, waxa ina dulmayna waa naqaanaa, kamana hadli karno. Waxaa intaa ka hadlaa labadaas sano waxaan kusoo gaaray oo waxaasoo dhaawaca oo waxaasoo dhibaato ah oo waxaasoo dhibaato ah ii soo gaareen oon kor iyo hoosba uga ololay. Maxay tahay aawa dadkii maba maa sheergaraysaan barnaamijka? Reer Dumarland baaban ku jirinin, cid kale xaggee joogtaa? Kow, maxaa dhacay marka? Gabar baa ku raacaysa ama gabar baa kula hadlaysa ama gabar baa waxaa inay idea kuu karamto, dacwaa lagu dhejinayaa ama waa la caayayaa, ninkii baa lagu dirayaa. Naagtaada naaga hadeer soo baxayo gaaloobay. Goormaan gaalownay oo diinta ka tagna? Mar baan idhi waa gaaloobay, markiina waa soo laabtay. Inta kale goormaa gaalaysiiseen? Kow, waxaas oo dhibaato ah oo aan ka hadlayno ma idinku jiraan? Ma qabtaan? Yaa wiil ka maqan yahayey? War yaa gabari ka maqan tahayey? War yaa wiil laga xirayey? War yaa wiilkeedii soo qaban weydayey? War yaa wiilku ku dhaga adag yahayey? War yaa gabadhii ka dhaqaaqdayey? Gabadhaada sanadkii laba jeer, saddex jeer abortion lagu sameeya. Haye, waad og tahay ama waa lagaa qarinayaa? Haddaad og tahayna naxishood, aamus, ha sheegine, qari. Ilmaheenna loo qaadanayo, la siinayo dadka caruuraha qaata, caruuraha la qaato oo yararkaa inta dhala, gabdhaho intay dhalaan laga qaato. Yaa u badan caruuraha Soomaalida? Ma qof Soomaaliya qaata? No. Ko, marka anigu weligay ma afkaan ka irmaanaanaya? No. Waa inaan gacmaha ka irmaanaadaa, waa inaan lugaha ka irmaanaadaa, waa inaan action sameeyaa. Yaa igu raacsan action in la sameeyo? Ko, wiilkaaga jaamacadda markuu aaday oo 18-ka uu gaaray, diintii Muslimka wuu ka tegay, atheist buu noqda. War yaa atheist ahey oo Soomaali ah oo Soomaali ku hadla? Okay, haddaad sheegatid waa baqaysaa. Hooyada haddaa u sheegatid ama aabbaha u sheegatid waa baqaysaa. Kow, haddii hooyadaa mataqaanaa ay ku ogaatana ama aad u sheegtayna, dariska ama walaalka ama qofna uma sheegi karta. Waxaa hadday u sheegtana waxaa la odhanayaa, "Naha sheegin, waa ceebe, dib buu kasoo hanuuni doonaaye." Kow, biyaan soo dhex istaagnay, yaa bad baan inta dhex istaagnay baan waxaanu nidhi, "Yaan biyuhu itaaban, ha igu taagsan, ha igu taagsan," baa qof walbaba ku yiri. Kow, what else? Caruurteenna Christian bay noqdeen. Haye, ma og tahay? Haddaad og tahay, maxaa ka qaban kartaa? Wiilka noqday ma kuu sheegi karaa? Gabadha noqotayse ma kuu sheegi kartaa? Ms baa inta halkaan diinta ka tagtay waxay ku tiri, "Diintii waa ka tagay, Christian baa noqday," ku tiri. Wiilkaaga iyo gabadhaada ma kuu sheegi karaa? Adigu naagtaada ma u sheegi kartaa inaad Christian noqotay? No. Yaad ka baqaysaa? Allah mise aadeene? Aadeene. Kow, waxaasoo dhan yay ku dhex jiraan? Ma Itoobiyaan ku dhex jiraan? Ma waxay ku dhex jiraan mataqaanaa to Kenyaatay ku dhex jiraan? No, Somali community, inta Soomaaliga ku hadasho oo weliba Soomaalida u dhalatay bay ku dhex jiraan. Kow, waddankan waxaynu ugu nimid ama Soomaaliyaba ka jiri jiray gay iyo lesbian baanu ugu nimid. Transgenderkana social mediaha intaan ku jiraan bartay, believe or not, weligay ma maqal transgender. Social mediahan ka bartay. Qofkii ugu horreeyay oo aan ka maqana Queen Saleenu ahaa. Kow, ma inugu jiraan mise waxaanu aragnaa Queen Salena iyo blue makeup keliya transgender inaga ah? No, they have a lot. Ana ila soo xiriiraan ayagoo naasuhu gurigaas la egyahay oo gabdho aad moodayso sidoo wiilashaadii wadankii adoo jira ama kuu maqan, wiilkayga meelu ku dhibcay ma aqaan aad leedahay. Hallo, ma ka hadli kartaa mise waa ceeb? Dadku waxooda haddaysan dhimanin oo qabri la gelinin, ilmahoodu waxay noqdaanba waa ku ogaadaan. Denna qofkaanu inuu adult yahay oo choice leeyahay buu believe gareeya. Markaa dalkaaga xabadda la dhacaysay oo guryahaaga gubaysay oo dalkaaga kasoo cararaysay oo waddankaan imaanaysay, waddankan wax la qariyaa ma jiraan. Qofku waa right buu leeyahay. Soomaali ma ku jiraan? Yes or no? Yes, a lot, waa buuxaan. Victim weeye. Marka transgenderkeenu waa victim. Choicekiisii uu asagu qaatay, Ilaahay uu kaga baqi waayey, aadana uga baqaa. Soomaali community baa abuse-aysa. War victim ma tihiin? Waa la.
Soo baxayaaye, diyaar ma noqonaysiin? Xaqiina waa helaysaana, ready ma noqonaysiin? Caruurteenna Soomaalida oo dhallinyarada ah yaa ee markay yaryaraayeen jalaabiibta lagu khasbaayey, ee markay weynaadeen jalaabiibtii nacayo inay rabaan inay iska labistaani, yaa gabadhu boorsaday kusoo ridanaysaa maryahay ku labisan lahayd, gurigana waxay uga soo baxaysaa xijaab. Ma samaysiin mise anaa beenidi ka sheegaya? Choice bay qaateen, shiishay barteen, sigaar bay barteen, xashiishad yar bay cabbaan, khamri bay cabtaa, faamiligaa laga baqayaa, friend baa lagu dhuumanayaa, friendkii baa camera ka duubay, videogiibuu jeebka ku wataa, torture baa loogu haystaa. Taas ma ogtihiin? Maxay tahay? Waa qof inta wax sameeyey wixiisi haddana lagu torture garaynayo, abuse yay ku dhex jiraan Somali people. Anyway, warkii oo dhan oo la isku soo duuduubay, warkii oo dhan oo la isku soo duuduubay, ilaa iyo waktigii Ilaahay uu nebiyaasha abuuray, ilaa iyo from today, dadku wax walbay lahaayeen. Muslin asagoo ah oo khamrada cabba ayuu joogaa, oo sigaarka cabba ayuu joogaa, oo naagaha wasa ayuu joogaa, oo ninkeeda daba maraysay joogaan, oo dhilla noqonaysay joogaan, oo dhilay uu noqonayay joogaan. Ma been baynu isu sheegaynaa? Waa human nature. Laakiin wax laga aamuso oo la dhaho qari na aamus, naha sheegin, ceebow eh, fangaron eh, aamus baynu naqaanay. Xaggee joognaa marka? Maantayto go-aan baan soo saaray marka. If you like it, if you do not like it, anigu horta Soomaali warkeeda adduunka waa geynayaa, no matter what. Victim o gabadha sigaarka cabtaa waa victim, gabadha shiishada cabtaa waa victim. Saa xor ma ahan, ama ninkeeday ka qarin, ama hooyadeeday ka qarin, ama aabaheeday ka qarin, ama walaalkeeday ka qarin, ama qof Soomaaliyay ka qarin. Ilaaheedii abuurtay ayada oon ku talagashay inay ku baashaashoy banaanka lasoo fariisto, dad bay u nooshahay. Am I right? Gabadha shiishada cabaa waa victim, wiilka sigaarka cabaa waa victim, wiilka khamrada cabaa waa victim, wiilka xashada cabaa waa victim. Mataqaanaa, gabadha nin lasoo seexatay waa victim, gabadha nin ajaaniba guurstay, Ilaahayow xataa oo Muslim ahaado, waa victim. Waa markaan runta idiin sheego, gabadha nin ajaaniba guursataa waa victim, gabadha nin gaala guursataa waa victim. Isagoo ajaaniba hadduu Muslim yahay waa victim, hadduusan nan Muslim yahayna waa victim. Marba hadday ajaaniba guursato waa victim. Ko gabadha ninku qancin waayo oo u raaxayn waayo oo sheegi weydaa waa victim. Hadday sheegtana waa lagu celinayaa naqaska. Naasoon baa la yiri, naasoon. Culimmadii baa tiri Soomaalida, culimo kale anagu ma aragno, kuwa Soomaalida aragnaa. Maanta maybe inaan dhimanayo, I don't know. Maantay hyper baan ahay. Maantay waxaan rabaa inaan something bedelo. Haddaan dhinto, Ilaahay baa i abuurtay, asagaana u dhintay, samaadan garanin. Laakiin talk nothing ah, no. Iska hadal, no. I wanna need change something. Are you ready, guys? Bismillah. Kow, maxaa Soomaali kaa galay? Soomaali waxbaa iga galay, because hooyada iyo aabahayba waa Soomaali. Aanoo qaylinayaan dhimanaya. Wait, biyaa soo qaadanayaa. Okay, maxaan rabaa marka? Kaniin baan laqayaa, aspirin, aspirin baan laqayaa. Soo ma aragtaan? Waxaan u laqayaa look like xabadka ay culus. Haddaan dhinto, gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaan dhinto, wiilasha Soomaaliyeedow, haddaan dhinto, Soomaali idinkaan idinka tegay. Soomaali waa dulman tahay, Soomaali waa dulman tahay. Soomaali u ooyi maayo, uma ooyayo. Soomaali waa u hadlayaa, laakiin bismillah.
Ilaah iga dhigay Soomaali, Ilaah baa iga dhigay Soomaali, Ilaahay baa iga dhigay Soomaali. Inaan u gubtana Ilaahay baa igu beeray. Anigu iskama beeri karo, iskamana samayn karo. Anigu Soomaali haddaanan xoolo u haynin, caf baan u hayaa, xoog baan u hayaa, caqli baan u hayaa, talaan u hayaa. Tabar haddaanan lahayn xataa, I can change something. Marma samayn karaa? Yes, we can. Somali people waa victim. Somali women waa victim. Somali youth waa victim. Somali generation waa victim. Somali hooyo waa victim. Somali, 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 Somali victim baynu naha. Anyway, reasonka aan halkan maanta u fadhiyo, 2 sano iyo something aan social mediaha oga hadlayo, believe or not, aniga inaanan aamusaynin. Maxaan ka wadaa? Haddaan wax idinka waayo, energy badan ma hayo. Anytime baa wadnuhu istaagi karaa, anytime baan dhiman karaa. Xanuun inuu yahayo waa ogtihiin, idinkama qarinin. Somali people, kii kansar ku dhaca wuu qarinayaa, kii HIV ku dhaca wuu qarinayaa, kii TB-ja ku dhacda wuu qarinayaa, kii stress ku dhaca wuu qarinayaa, kii gusku ka damo wuu qarinayaa, gabadhii feelingku ka taga waa qarinaysaa, gabadhii caadadu ka tagta waa qarinaysaa, gabadhii ninkeedu uusan si fiican ugu raacin waa qarinaysaa, ninkii dhibaato ku qaba xaaskiisa wuu qarinayaa. Goormaan waxaan sheeganaynaa? War ma aakharaynu hadlaynaa? Adduunka inaan ku hadalnaan rabnaa, adduunka inaan ku hadalnaan rabnaaye, diyaar ma u tihiin? War adduunka inaan ku hadalnaan rabnaaye, diyaar ma u tihiin? War inaan bannaan baxnaan rabaa, believe or not. Aawa youthkii? War aawa youthkii? War aawa dhallinyaradii drop outka ahayd? War aawa dhallinyarada wax baratay? War aaway dadkii waddankan ku dhashay? War aawa carruurtii waddankan ku kortay? War no more qaris. War aawa kuwii noqday LGBT? Where are you guys? Rightkiini baan raadinaynaa. War aaway kuwii mataqaanaa non Muslimka noqday? Aaway? Rightkiinaan raadinaynaa. War aaway kuwa sigaarka cabba? Aaway? Rightkiini baan raadinaynaaye. War aaway kuwa shiishada cabaaya? Aaway? Rightkiini baan raadinaynaaye. War aaway kuwa sigaarka cabaaya oo weliba womenka u badan ama wiil ha ahaadeene? Rightkiini baan raadinaynaa. War aaway kuwa jeelka inta galay markay soo baxaan la dhaho communitygaaga cidaad wacatid ma jirtaa oo noo dhaha? Aaway? Warka aawa kuwa homelesska noqonaya oo la dhaho communitygaagii aaway? Dadka shelterada aadaya, dadka marka dadkoodaa caawiya, aaway kuwaasi? Aaway ku aaway? Ku aaway? Anaa ku rabnaya, ku aawa? Banaan baxaynaa. Magaaladee, statekee ka bilownaa? Yaa idea haya? Waa banaan baxaynaaye. Maraykan baan ku banaan baxaynaa, Yurub baanu u soconnaa, Australia u soconnaa, UK baan u soconnaa, meel walbaan u soconnaa. Waa banaan baxaynaaye. Adduun weynahan ayaga ayna keenaye. American citizen baanu nahay, Canadian citizen baa jira, European citizen baa jira, UK citizen baa jira, Australian citizen baa jira, all the world citizen baan leenahaye. Everywhere waa tegaynaaye. Yaa ready ah? Volunteer baa naga ku shaqaynayne. War yaa ready ah? Xaggee ka bilownaa? Toogka marka idinkaa laga rabaa inaa hadashaane. Yaa soo qora meelahaan rabna inaan ka bilowno. Musqusha lagama bilaabayo. Musqusha guriga marka la yimaado fadhigaa laga bilaabaa. Nan in qofku inta martidaa kuu soo galo musqusha inuu galo. Musqushu waa xaggee? Musqushu waa Minnesota. No, musqusha in laga bilaabayo any place oo kale, ama United States ah, ama Canada ah, ama mataqaanaa Yurub ah, ama meel kale ah, diyaar baa u nahay. Laakiin musqusha no, musqusha kama bilaabayno. Musqushu waa inay aragtaa big picture, waa inay aragtaa nal weyn oo baxaya oo victimkii ay heleen. Who is the victim? Yaa victim ah? Victim dambe uma baqaysa. 2019ka baqdinka ugu dambaysa. Ama nin ahaw, ama naag ahaw, ama cunug yar ahaw, ama qof weyn ahaw, afraid waa dhammaaday, waa dhammaaday. Hadalna waa dhammaaday. Weligaan aashuun baan ku addimaynaa. War weligaan ma aashuun baan ku addimaynaa? Weer soo qora, xaggee rabtaan? Nor Minnesota ma rabno. Inta kale laakiin we can go. Toron waxaan aadi karnaa Ohio, waxaan aadi karnaa Seattle, waxaan aadi karnaa San Diego, waxaan aadi karnaa Canada oo Toronto ah, waxaan aadi karnaa Ottawa, waxaan aadi karnaa You name it. Ingiriiska, UK, waxaan aadi karnaa, mataqaanaayeeto, iyo meel kaleba waxaan aadi karnaa, Yurub oo dhan. Caruuraheena meelaha lagu qaataan tegi karnaa. Why victim? Caruuraheena yaryarkaayoo la qaatay waa victim. So reasonable baa loo qaatay. So hooyo culture ka timid, wax qari lagu soo ababiyey, koobkii caanahayo lagu habay. Yaa xasuusta saas carruurta loo habi jiray? Yaa xasuusta? Yaa saa loo soo habay? Ilaa masaasadahan qurbaha ku barateen, saasaa annagana loo soo habay. Caruurtayadiina saasaan usoo habanay. Saas Soomaali masaasad saasay ahayd. Soomaali masaasad, believe or not, saasay ahayd. Saasaa lagu habi jiray Soomaali masaasad. Waa kaasa. If you are non Muslim, adigu soo maadan choice garaysan? Maxabad baa lagugu gaalaysiiyey, maxabadaad Christian ku noqotay. Maxase adigu choicekaaga maad noqon? You have, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin freedom, annaga waxaan rabnaa inaad free ku nooshahay, inaadan stress ku noolaan, inaadan nobody ka baqinin, Allah inaad ka baqdid. Qofkii wanaag kuula yimaada oo wax kuu sheegana, hadday kuu possible kuu noqoto inaad adigu choice garaystoo yeeshid. Maxaa dhallinyaradeena victimka ka dhigay? How many caddaan ah baa diinta Islaamka soo gashay? Ma aragteen waalidkooda u bannaan baxaya? Ma aragteen waalidkooda ka baqayaan? Nin walbaba diintiisaa la culus, sooma ogidin? Ayagoo Christianay soo galaan Muslimka, haddana familigoodu ma abuse gareeyaan. Still ho have a family. Qofka Soomaaliga ah oo non Muslimka ahi waa dulman yahay. Family ma arko, walaal ma arko. Kii ay noqdo gay maantaasu family waayaya. Waxaana wuu choice garaystay, stress baa ku dhacaya. Kulligood waa wada waalan yihiin, kulligood waa wada alone, kulligood waa wada dhibanayaal. Waay annagaa rabna inaan caawino, annagaa rabna inaan mataqaanaayeeto garab istaagno. Annagu Ilaahaygii abuurtay oo maxkamadda kusaa anagu ma nihin. Nabiyullaahi Nuux meeqa sano? 950 sano samahan markuu gurigiisa ay ka shidnayd. Nabiyullaahi Nuux bay gurigiisa ka shidnayd. Believe or not, diinta dib ugu noqda. Nabiyullaahi Nuux bay gurigiisa ka shidnayd. Maxaa ka shidnaa? Problemka naagtiisa iyo caruurtiisa, wiilkiisa baa gurigiisa ka shidnaa. Maalintuu ka tegayna halkaasaa naagtiisna u dhaqaaqday, halkaasaa wiilkiisna u dhaqaaqay. Dadkii Ilaahay u soo diray, nebi Ilaahay buuna ahaa. Dadkii loo soo diray yaa oo Ilaahay iyaga usoo diray baa waxaa la oran jiray, yaa muxuu sheegayaa, gurigiisayba mataqaanaa ay ka shidan tahay, lagu caayayay. Innagana sidii baynu isugu caynaa: gabadha wiilku ka xumaaday, gabadha gabadhu ka xumaatay, gabadha problemka ku dhacay, gabadha stress ku dhacay, communityga kala abuse. So qofkaanu waxaas ma choice garaysan asagu. Waa qadar ku dhacday. Ilaahayna waa qafuuru raxiim, waana shadiid alciqaab. Laakiin dadka la aamusinayo, lagu mashquulayo, problemkana haysta ilmaha, cunuga fahmada daran oo fahmadiisu aysan fiicnayn waa la caayaa, waa victim. Haa, hebel baa kaa fiican, hebel baa ee keenay waranjina alla kugu taag, isku cuntaan ku siinaa, maxaa khaldan war yaa? No, ilmuhu way kala fahmo badnaan karaan, ilmuhu way kala caqli badnaan karaan, ilmuhu way kala talent badnaan karaan, ilmuhu way kala xoog badnaan karaan, ilmuhu way kala caqli badnaan karaan. Waa bini aadanimaday ka mid tahay. Soomaali cunuga xataa aan waxaas ahayn waa victim. Depression baa ku dhacaya. Depression ma taqaanaan? Wuu orordayaa. Ma taqaanaan sida ilmaha loola? Ma taqaanaan? Autism baa dhalaysaa. Waktiga la daaweeyo, waktiga la ogaado ilmaha asagoo yaroo baby ah baa dhakhtarka la geeyaa. Markaasaa la baaraa: ilmahayga ma laga yaaba inuu autism yahay? Ilmahayga ma laga yaaba inuu saan yahay? Ilmahayga maxaa dhiiggiisa ku jira? Waxaasoo dhan dhakhtarka waa in la weydiiyaa. So waxaasoo dhan waa in dhakhtarka la weydiiyaa. Laakiin maxaa meeshaan yaalla? Waxaa meeshaan yaalla, sidee ku ogaan karnaa inaan wax bedelno? Cay baa meeshaan u fadhiyaynaa iyo afxumo iyo edab daro? No, way dhammaatay taasi. Yaa u diyaarsan inaan bannaan baxno? Haddaan weyno dadka banaanbaxa khaladka u qabow, habarta caddaanka ayaa kula degan. Haddaad tidhaahdid victim baan nahay ama dad victim aan caawinayaa, habarta dariska kula ah, tan kula shaqaysa, tan ka shaqaysa xaafadaada, tan guryaha leh, kulli haddaa u tagtaan 10 qof ama shan qof oo dadkan ah Spanish ha noqda. Spanishku waa wada victim u badan yihiin. So Isbaanishka victim baa ka buuxa, caddaanka waa ka buuxaan, kulli waa wada og yihiin. Waxaanu rabnaa inaan bannaan baxnee, ma noo raacaysaan? Yes bay ku leeyihiin, yes bay ku leeyihiin. Soo kaxaysta. Magaaladee baan ka bilownaa? Wallaahi aanan hadlaynin oo hadlaynin oo hadlaynin. Nimanka dadka dulmana oo wax victimizerka ka dhigana ama habraha maana wiiftooyinka ah oo guryaha fadhiyo, hooyooyinka ah oo ayada inta lasoo dulmay cunuga ku dulmaysa gurigana, wallaahi oo bilaahi waxay rabtaa ilaah naga aamusi bay leedahay. Wallahi inaan aamusaynin, laakiin banaankaan istaagaynaa. Waa maalin baa layna caayaya, maalinta labaadna waa baranaynaa, newskaan ballansanaynaa, wuu inala hadlayaa, adduunkaa lagaa daawanaya. Soomaali xoogaa ayaa soo baxdayoo waxay ka hadlayeen victim, waa lana dhegaystay. Subaxa dambaan soo baxno, intaasoo caddaana kuusoo baxaysa, intaasoo madowaa kuusoo baxaysa, intaasoo indha yaraa kuusoo baxaysa, intaasoo Hindiyaa kuusoo baxaysa. Hindida waddankan joogta victim bay u badan yihiin. Yay rabaan? Waxay raacaan bay rabaan. It's not education. Geesinimadu, it is not education. Adduunkan aad u jeedaan qof baa bedelay. Maraykanka madowga waddankan markii la keenay slavery bay ahaayeen. Kow maalintii u hadlaayey Luther King, yaa maxaa la lahaa? Anaga aamus, banaankaa u bixin, saasa yeelin. Meesuu guriga oga hadlaayey, oga hadlaayey, oga hadlaayey, subaxii dambe uu banaanka istaagay. Yes, muxuu noqday? Intaasoo yuug iyo yamaayuug ah inay usoo baxeen. Waa bedeli karnaa wax, waxna waa waxayn karnaaye. Guys, xaggee ka bilownaa? Ila soo hadla 612 sida ugu dhaqsaha badan, as soon as possible. Magaalada lagu ballamo oo la dhaho ha la isugu tago. Wadnaha layga hayaa maanta, haddaanan dhimanin waan imanayaa. I don't know, maybe ma biyo raaciskiiba, maybe ma noolaan doonaa, Allahu yaclam, Ilaahay baa ka warqaba inaan noolaan doono. Laakiin maanta waxaa iga go-an inaan wax bedelo, ama khudbadaydaana waxay noqon doontaa taydii ugu dambaysay bay noqon, ama waxbaynu bedelin. Waa daalnay, victim baanu nahay, victim baynu nahay. 6 sano baan victim kusoo noqda. Markaan almost gaaray intaasna waxaan gaarnay inaan weli baqayno. Waay waay, ma anigaa taydii soo noqonaysaa? No, aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen, laakiin waxaan rabaa caruurta dambe, gabdhaha dambe, wiilasha dambe, dhalinyarada dambe, youthka dambe inay sidaydoo kale u ooyin ee albaab furan aan oga tagno, aan albaab furan. Ilmo aabihiis dhintay ama hooyadiis oo aysan xoolo oga dhiman oo cayr ay yihiin, agoon cayr ah waa dhibaato. Victim cayr ah oo aan cidna u hadlinin baan ka dhimanayaa. Victim cayr ah oo aan cidna u hadlin baan ka dhimanayaa. Aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen. Aniga damageka i gaaray wuu i gaaray. Aniga damageka ilmahayga gaaray wuu gaaray. Aniga ma soo noqonayso, aniga ma soo noqonayso damageka i gaaray. Maalintay YouTube-kayga xireen xataa ilmahayga damageka gaaray, you cannot imagine, you cannot imagine. Aniga damageka i gaaray wuu i gaaray, laakiin waxaan rabaa Soomaali peopleow inaan idi caawiyo, inaan youthkeenna caawiyo, inaan dhallinyaradeenna caawiyo, inaan sarayd yeelano, inaan kala xishoonno. Nimanka caruuraha qabsadaahi waa balwad. Nimanka naagaha dabaguraa waa balwad. Niman wax walba Soomaali waa lahaan jirnay. Magaaladii aan ku dhashay, believe or not, waxay lahaan jireen niman hameen barkii guryaha usoo dhaca oo naagaha dabagura. Waa balwad. Caruurta nimanka fuulaa waa balwad. Wadan walba wuu leeyahay, laakiin kuweena waa la qariyaa. Waay waay, xaggee ka bilownaa? Waa inaan banaan baxnaa. Caruurteena jeelasha waa igu socotaa. Waay, hooyo walba halkaa marada uga caddaatay. Where are you guys? Wiilasheena yaa balwada bara? Stresskaa baray, dhibaatadaa bartay, victimka. Oo hay Soomaaliya, maxaa idinku dhacay? Maxaa isu guursanaysiin? Maxaa hameen walba arooska u dhiganaysiin? Wixii aad dhalasheen baaba ciidii cuntay, kuwa dambe oo dhalanaya maxaa u haysiin? Maxaa u haysiin caruurta?
Damboo dhalanaysa gabdhahan habeen walba la aroosayo oo marka 2 week la qabo la leeyahay, na uur ma leedahay? Ma dheeman bay dhalayaan? Soo kuwaanoo kale ma dhalayaan? Soo annagoo kale maaha wixii shalay la dhalayay? Maxaa inaga qaldan? Banaan bax baan rabaa, inaan banaan baxnaan rabaa, inaan banaanka go'o inaan rabnaa, inaan air fresh helnaan rabnaa, waxa human beingka u hiliya ama u hadla inaan helnaan rabnaa. Xaggee? Goorma? Meelma? Maxaan samaynaa? Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa wallahi. Yes, we can. Dad muslin oo badan oo bail lahaa jira, dad muslin aan ahayn oo bail lahaa jira oo danqanaya oo jirkoodu danqanayaa jira. Please, meesha layga haya ma waa laydinka haynin? Ma waa meesha Soomaali ii xanuunaysa idii xanuunaynin? Ma weynaan Soomaali ahayn? Ma weynaan caruurta u nixinin? Ma weynaan waddanka fiirinin waxa ka jira? Ma weynaan waddanka waxa ka jira u naxaynin? Ma weynaan dhibaatada ka baqaynin? Ma nin gabla caruur aan dhalinin maalin walba caruureeni ku shabaacaya? Waay saas loo samaynayaa? Soomaaliya, Soomaaliya, inaan banaan baxnaan doonayaa. Ma banaan bixi karnaa? Yes or no? Yes, waa banaan bixi karnaa. Magaaladee ka bilownaa? Magaaladee ka bilownaa? Magaalada lagu heshiiyo, gabdhaha jooga ama dhalinyarada joogta ama youthka jooga, wiil iyo gabartuuraada ha ahaadee, wax walbaad ahaataan, ama rag badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatadeena arkayaa jira oon waxna ka qaban karinin, saana u fiirinayo dhabnaha isku dhacay, wax bartay haddana aan wax meelay ka bilaabaan la arag baa jira. Soomaadan garan? Magaalada lagu heshiiyo inaynu ka banaan baxno, aynu ku heshiino, sidhigeeda taga, warqadda maalintaas lagu banaan baxayo soo qaata. Intaas kaliyaanu u baahannahay. That's it, that's it. TV-ga magaaladaasna waa la hadlaynaa. That's it. Inta kale ayagaaba volunteer kuugu imaanayo, kuu imaanayo, war ayagaa u wada baahan. Ma samayn karnaa saas? Yes, we can. Please, waa idin baryaa. Please, waa idin baryaa. Aniga saan ma ku tagayo. Aniga haddaan dhinto iska kay cafiya haddaan dhinto, laakiin Soomaali youth oo waa raba inaan wax idiin qabto. I'm so sorry, I am so sorry. Soo baxa youth oo beri idinkaa dadka caawin doona, beri idinkaa dadka caawin doona. Youthka qurbaha joogow, nobody ha u joojinina, nobody ha u joojinina. Hadalle, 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 afle warlee maa wadaynaa, warlee maa wadaynaa. Columbus haddaa ku heshiisaan, I am ready, I am ready, I am ready inaan imaado, inaan Columbus imaado, inaan haddii la dhaho Canada inaan tago, haddii la dhaho Australia inaan tago, haddii la dhaho UK inaan tago. I will need to change something. Caruurteena, we need caruurteena, caruurteena awe caruurteena. Asalaamu calaykum Soomaaliya. Qofkii raba inuu ila soo xiriiro, 612-987-6820. Qofkii raba inuu ila soo xiriiro ama Messengerkayga. Inta badan ma keligay baa hooyo ah? Ma keligay baa wax dhalay? Ma weynaan wax fahmaynin? War ma weynaan wax fahmayn? Youthkan maalin walba meydkooda dariiqa yaallo. War ma weynaan wax fahmaynin? War ma weynaan wax garan caruurta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.